Wallaahi waa la dilay oo maahay, waa la figeeyey, waa la tumay, koox madaxa xidhan baa garaacday.
Dee laakiin waa iska ilmo yaryar un soo ma aha.
Marka waxaasaa kusoo kordhaya magaaladii Hargeysa. Madaxweynihiina watana loo sheegayay isagoo baxaya ayaa gaari la doonayay in lagu dhufto. Marka sheekadii Farmaajo way ka socota magaalada Hargeysa.
Laakiin Daa'usey, arrintan madaxweynuhu anaa baadhis ku sameeyo waa been, waxba kama jiraan, been weeye.
Waayo Tan kale iminka inankan la dilay way jirtaa dee inta kalena war mahaye.
Wallahi anigu arrintaa inanka yar waruma hayo, laakiin inagu inaynu midnimo ka shaqaynaa inoo wanaagsan. Taasina hadday jirto waa wax qalada in inagu aynu waxyaabaha cadowga ku raaxaysanayo waxba qiimo inoo samayn mayso inaynu halkan realitiga markaynu ka hadalno inaynu halkan ka naaxna.
Yes, inaad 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 taas waan qaatay, laakiin midowgow raggii caytamaya 7da sano ayagu maanta Hargeysay ku raaxaysanaya, ku yaaro YouTube la iska heesaya in la figeeyo oo la dilo xaq maaha.
Ma eeg, I know inay qalad tahay, waan ogahay. Maanta ma eeg innaga qaabkan haddii la doono kuwan loo sameeyey ee dilay waa kuwo doonaya in isku dhac yimaado oo Somaliland isku burburto.
Waa runtaas iyadoo haa, isku dhac baa la rabaa.
Madan baa ku jirta markaa inaynu inagu dhexdeena isku mashquulno kuwii markii hore waxay doonaan sameeyey.
Dee ayagu maxay u garan waayeen? Maanta madaxweyne bay yihiin, laba raggoodii waxay doonaan ba ha soo sameeyaan. Maanta nabadgelyo ay Hargeysa ku joogaan. Saddex inan yar markaad figeynaysid adigoo maaragtay maantana madaxweyne adeerkaa madaxweyne uu yahay. De waa qalad, ayagiiba dadka isku diraya, ayagu maxba ma qaadan karaanba.
Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow.
Daawusa in adeer nin xildhibaana 200 oo dhalinyaraan hayaa oo fanaan baa layga dilay maalin dhalalkaa ka cabanayay.
Eeg
Marka dadkani waa dad maad aragtay inayna kala dilaan rabe, waxa hore uga baxo wixii jaranaalka ka hadla.
Waryaadhaheen, war culays ka weyn baa ina saaran. Haddaynu inagu dhexdeenna iyo ina yarba halkaa maray iyo waxaa ka sheekaynana waa sidii inaga laynala rabay. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, inagu yeenan isku mashquuline, aynu cadowga ku mashquulno, aynu kala mashquulno. War ilmaad war ilmaad erayaal haddaynu inagu is eeg haddaynu
May, way fiican tahay, laakiin haddana inan yaroo dhalinyara dhalinyaradeennu way shaqo laayihiin, waxba ma haystaan. Ya.
Cali Cali Global ha inoo dhameeyo, bal Cali Global ha inoo dhameeyo arrinka Cali Global very important.
haa, bal Cali Global u daayo.
Ha inoo dhameeyo Cali, bal Cali oo soo baxa, Cali oo.
Waxaa waan dhegeysanayo meel kale la galay. Nin reer Somaliland marka qaarkeed waxaad oranaysaa ku sheega. Ma inay weli waxaad moodaa inay weli toosimaad moodaa. Malaha dagaalku wuxuu yihiin ma xalay baynu dagaalanay iminka. Dagaalkii shalay ugu dambeeyay baa laga hadlaya. Innaguna waxaan ka hadlnaa kii 60kii baa dhammaan yaan ka hadlaynaa inu garanaysa. Dadku aad bay kala duwan yihiin moogta. Inay ilowdaan maaha mar walba wixii dhacaya waana maskax iyo shaqo. Iminka ma raba inaan dadka kala fogeeyo anigu, laakiin dowladda Somaliland ma joogta iminka way tagtay, warbana sheegaya inay Tanzania tegeen baa leeyahay. Waxaa kaloo seexay ma garanayo weli, ma hayno detail, ma hayno. Ilaa aanu ma oran karo waa sax, laakiin warar bay soo gaargaadhacay kaa maqan. Laakiin arrintan iminka la leela karkarinaya waxa weeye sidii looga hortagi lahaa.
Maxay saxeexday calow? Halkaa ku celi, maxay saxeexday tiri soo gaadhaya?
Weli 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 detail ma hayo weli, laakiin waa soo bixi doontaa.
Ha, muxuu yahay wuxuu aad u malaynaysaa?
Adu waxaan kolley kuwan bay wada kulmeenoo arrimaha meesha la socda. Adigu kolley arrintii East Africa balaaya meesha socota, ma garata? Marka iyagu siyaasiyan saddex qaybood bay u qaybiyeen, ma garata, dagaalka Somaliland lagu qaadayo. Midna waa political reformka Somaliland iyo nationalism lala dagaalamo, adiga maadhow niga sheekeynayey. Dhaqaalaha waa ka labaad weeye. Ka saddexaadna waxa weeye xagga internationalka lagala dagaalamo. Waad maqlaysaan, ma garatay? Marka dhawaana waad maqasheen maaha, waad maqasheen inuu madaxweynuhu markii uu bilaabay inuu u bilaabay training u bilaabay tiimkiisa oo madaxtooyada laba cisho ka socotay.
Ha, tiimka wasiirada.
War ma ka hesheen?
Gabadhii ma xusuusnin magaceeda, laakiin I remember inay dee markii Siiraanyihii ugu horreysay cararayeen bay ahayd. Isla markiina way hadhay.
Lacagta may bixin maxaa ka wadaa? Lacagta may bixin.
2003dii.
Maya, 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 lacagta may bixin ma lacagtii intaan la gaadhin bixista lacagta intaan la gaadhin ila lacag baa la bixiyaa.
He. Waa Looma ogolaan dee.
Maya, before bay ka hadhay, iyada hadhay, iyada dar alla u hadhay,
Walaa xitaa inanta waan garanayaa sida u ekayd.
Ila ururadii
Waan garanaya.
iyada iyadaas ka hadhay, iyadaas ka hadhay. Looma diidin.
Maye, ururadii deegaanka 2002dii bay malaha ka hadhay nato ay isku tamay tartameen.
Ma gola deegaan waxaan kumay soo ee golaha inaad waxaan waa isku laqaysan golaha deegaanka xisbiyada ku soo baxayay.
Ha waka xisbiyada
Ruqiyaa la odhan jiray baa la Ruqiyaa lasoo qoray Ruqiya.
Laakiin marka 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 ha marka xisbiyaba Xisbiyaduba may cararayne ee waxa ahayd uun independent bay doonaysa inay ku cararto oona markaa ay ku soo gasho.
Raaqiya, ha, Raaqiya.
Marka markii u horreysayba dee odayaashii iyo dadkii ay ku kambeyn garanaysay Halkaasay ku hadhay.
Waka.
Marka iyada lacagtii la bixin lahaa ee lacagtii la bixin lahaa ee markii la soo gaadhay ayay waxay tidhi lacagtii ma bixinayo, waan ka hadhay.
Aniguna waxaan dhegaystay Foosiyo.
Markaa saasay ahayd adeer, saasay ahayd adeer.
Xukuumaddii 2012-kii bay diiday tiri xukuumaddii Kulmiye. Foosiyo anigu oo la wareysanayaan dhegaystay.
Ma iyadoo xisbigeedu ururkeedu u dhacay.
Arabsiyo markaas walaale waxaa joogay, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Fagaadhe ayaa ahaa arrimaha dibadda. Yeah, absolutely. Tada labaad, nin wasiir oo inanta wax isku yihiin baan anigu garanayaa oo family ahaayeen. Inantana waan garanayaa, in fact Maraykan bay ka iman jirtay, in professoraday ahayd waan garanayaa absolutely. Marka waan yara naxay, laakiin waan hubay inantu inay tiri madaxweyne.
May way she trying, way try garaysay. Marka halka weliba waxay soo dhaaf weyday xagga dadkay soo dhaaf weyday. Marka iyadu dee hadday lacagta bixin lahayd oo lacagta shubi lahayd, lacagta way ka guban lahayd. Marka markii lacagta la shubayay ayay joojisay.
Mee anigu inanta idin eeg, inanta inay isa soo sharaxday maan diidanayne. Yacni waxaan leeyahay system aan xusbi bilaa xusbi inaga xaggeena kama jiro in qof independent isa soo sharaxo imika.
Intaan waxay ahayd walaalo, intaanan demokrasigan ururada aan la wada fulin bay ahayd ee daahiryaa la joogay bay ahayd inaada. Marka imika dee waa wixii waa kuwan iska tahay noqday.
Dee iminka Inantani waxay doonaysaa, inantani eeg, Amal waxay doonaysaa inay madaxweyne isu soo sharaxdo oo xusbina ma wadato. That's way baan hadalka ku keenay.
Amal in adeertay xisbiga uu awowgeed ka tirsanaaba Somaliland lagama aqoonsanaa. Awowgeed bay siyaasadda ka soo tixraacday. Waa SYL, SYL Somaliland shaqo kuma laha. Marka inantu waxay ku soo noqotay iminka dalkeedii, waa gabadh u dhalatay Arabsiyo iyo dee gobolka Gabiley. Marka waa awowgeedna waa qofkii keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee SYL galay buu ahaa. Ninkaasoo keliya inagaga jira 14-ka dhalinyarta SYL waa awowgeed. Marka that time
Inagu xusbigeeni maxaa la odhan jiray? Inaga keenina maxaa la odhan jiray?
SNL baa la odhan jiray.
SNL baa
Marka SNL baa la SNL baa la odhan jiray.
Oo nin halka SNM laga soo xigtay baa markaa SNL bal hadday SNL S S
Marka ha marka kii gobonimadeena u dagaalamayey laakiin inkastoo dee xisbiya yararoo kale ay jireen, laakiin kaasaa ugu xoog weynaa.
Somali League Nation. League Nation.
Kaasaa ugu xoog weynaa. Marka
SYL ma laygu Samaroon iyo waxa wada lahaa iyo hartiga.
Amal Amal waxaan leeyahay, Amal waxaan leeyahay.
Adeerkay ee awowgay Maxamed Cabdalla maa ka sheekey, ma sheegaysaa?
Ha, Amal waxaan leeyahay sidaa ay tidhi, maasha Allah, come back your country and then investment gasho and then fursado siyaasadda kaaga badan oo ballaadhan baa jira ood ku caanamaali karayso. Marka you need to come back to see horta waddankii waanaad ku soo noqotaa.
Horta waddanka weli ma timi? Waddanka weli ma timi?
Waanaad ku soo noqotaa waddanka feer.
Haa, waa nimi, waa aqaana. Hadda waa sameynaya investment kuwa ugu horeeya u sameynaya waa women empowerment aa sameynaya iyo dhalinyarada.
Okay.
Kuwaas yaa hadda sameynaya. Bisha soo socota.
Iminka inanta Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan inanta la yidhaaho waa inan aad u karti badan. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan lisma caasiyo. Dee faamiligeedana dee waxa weeye carruurteediiba ah reer koonfureed oo nin generaal ah oo habar gidiraa qabi jiray oo aabaheed siiyey. Waa gabadh aad mutacalimada.
Liibaan Afdooje walaalkii baa qabi jiray in Afdooje.
Marka waxa weeye waa gabadh mutacalimada.
Amaalay, adigana ma
waa dadka inoo aasaasay.
Ciyaal buu dhashay.
Ma adiga ma reer Soomaaliya baa ku qabo? Marka carruurtaad ma Somalilander baa?
Haa, waa Bahabar Aadan caruurta.
Ha, okay.
Midaan.
Okay, masha Allah. N Arabsiyo waxbaan SNL maxay u taagneed inaadeen?
Horta Arabsiyo ha dhameeyo daa.
Tuma?
SNL.
Anigoo taariikhda haya, Somali National League in ahayd baan jeclahay.
League.
Somali League.
Okay, League baan mooday. Okay.
Marka waa ururkeennii dee markaa Ingiriiska gobonimada ka doonayey. Marka I think Cali baa taariikhda iga badiyaa, Cali Global.
Arabsiya Isaga ma Hargeysuu joogaa Arabsiya?
Maya, waxaan joogaa walaal qurbahan joogaa, laakiin marka eeg, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan baan doonayay inaan in yar ka hadlo. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa gabadh karti badan, waa gabadh aad u maskax furan. Intaan siyaasadda ku furtay
Arabsiya wuu ka xumaaday, waan ka xumay.
TV la yidhaaho.
Arabsiya codki waa ka
Way isku
Haa, Foosiya waxaan isku soo aragnay New York, shirki Soomaalida New York.
United Nationka ayaan kusoo arkay maalintii.
Foosiya waa gabadhii jaamacadda noo furtay u horreysay, waa 98kii weeyaan. Ee guryihii habeen dalka waxbay gashatay, laakiin siyaasiyiinteeni baa la fahmi waayo, gacan bidixeeyey sidaanba koonfur tagtay cadhadii koonfur. Marka imiga tagtayna waa kan imiga loo diiday shirkii Midowga Afrika ay qaban lahayd, maad aragtay gudoomiyaha.
Waa aragnaa saro, waa annaka baasa furnay, waxba kama furinay, annaga lacagta baa bixinay, waxaanu nagu shaqaystay.
Waxa weeyaan bangiga weli weeyaan, sanadka dambe waa siinaynaa haddii la yiraahdo, ama sanadkan weeyaan, ha sanadkan la sameynaya.
Cali
Waa Foosiya nagu soo celinay, ma waalintii niyow dad waalan baa tihiin, waa nagu soo celina amal taayir iyo hablaheena kale nagu dooranay. Jaamacaddaanu furnay baa waxba naloo sheegi waayey.
Iyadana waa tii lahayd jaamacadda waxba waa lagu sharfi, waa tii lahayd iyadana.
Waa markii dambe maxaa wax dambe keliya lacagta bixisay annaka naga bilowday igu horreey naga laga qaaday 5000 ayaan ku jirnaa. Qofaan yaa annaka wax na siiyo, wax nooga sheega iyadana magac bay raadinaysa. Markay tagta Xamar baan inanta nacay moogti, markaa iska ilooba.
Laakiin inaadan Xamar ha tagte ilaa caruurteedii iyo ninkeediiba ahaaye, waxa la yidhi qofka runtii waa loo qiraa, kolley waa naag fiican wallaahi.
Libintiis waa loo diray qofka libintiis.
Maya, eeg dhegeyso, ina koley idea inuu keligay meel lahayn waa mudan ma lahayn, laakiin waxa dhibaato waxa weeye anu waxa garanaya laab jecel kale mar walba qaadiin mar walba kala halka laga hadlay Soomaaliya, anu ma garanayo dagaal baa igu socda oo weli waxa
Soomaaliya ayaa raba, col baynuba nahay, Soomaaliya ayaa raba.
Maya, waxa ku tagana ha u nixina.
Gidaarkii bay soo Waa kii loo diiday gudoomiye.
Waa runtiisa, anigu cala global baa la qabaa, wax alla wixii xadka ka baxaa, don't bring them back.
Adiga eeg imika, horta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Hal
Imika waxaa jira soo imika kama hadlaya Farmaajo adduunka, waxaa jira rag siyaasiyiin oo inta xagga tiga soo noqdo yidhi waan soo dhiibnay waddankaa kusoo noqonnay oo weli u shaqeeya Soomaaliya. Wala badan baan iga qarsoon baa laga yaabaa. Marka ha moodina dadka ni yimid badankooga inay ninkan rabaan. Maantana waa arkaysaan waxa ka socda, waad arkaysaan waa wasiirkii jiraaye ee maalkii sheeg ciyaaraha wuxuu ka hadlayey inuu si fiican dhigaha nagu sheegay, waad arkayseen. Marka anu ma garan karo niyo, maxaan ku rahaa, maasha Allah, dadkeenu hada goorde laabkaca ku jecelin. Waxaanu u iminka inan baan weydiinaysa su'aal weydiinaysa arrintii, ma garanaysaa maxaa xeerkeena caalamka aan ugu tegi weynay? Eeg hadda miiskay ku taallaa xeerkaagii, adigaa diidan, inninkaa diidan, siyaasiyiintiinaa diidan, siyaasadda Somaliland baa diidan.
Caliyo, waan fahmee, xalay u dambaysaa la weydiinayay.
Ninkaas ha hadlee daayacayaan ilaa caawa Cali muu hadlin.
Maya, waxaan anigu maasha Allah waan dhegeysanayaa, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye waxaad moodaa difaaca dalka iyo ummadda iyo qarankan inaynu marka alla markaynu qabanno waan kala weecanaa. Ka u dhashay reer Somaliland ee u tagay Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa inuu Somaliland baabiyo, say doontaa noqote. Iyadu meenan tegin oo Arabsiya nii sheegeen, nii sheegin may teginaan Africa Union kan cararaya yaa soo eriyey? Miyaanan xalay mise habeen nii sheegay nagu lahaa war inantii waa la soo bahdilo, waxa lagu naa uma qalantida naga tag.
Xalay baa waa Rabsiya sheegay xalay.
Dee marka maxaa anu ma garanaya dadkeenu wax ku iloobaan niyo maalin walba jiid unba iyaga inoo bilaabmata. War maskaxdii memorigu ha socdo.
Ayada kursigii Xasan Sheekh baa ka iibsaday kursigii ee
I don't care about that. I don't care. Dhibaato waxa weeye fahma waxa u diiday, wax kala maaha, waa siyaasad weeye. Lama ogola waxaa tahay iyo waxaad aad ka dhisan tahay, amba ku hadal luqada Soomaaliya ku hadal, afka Walaweynta ku hadal, amba afkale ku hadal.
Amba afku dhalaan.
Jecla waxaad doontiin haada, dadkiina waxaa la rabaa in eradicate laga dhigo, adduunka laga baabiyo. Horaan lagu sheegay ininkii only caalamkii genocidekii qoray baad leedihiin, indhaha meermeerinaysaan.
Hadda laakiin waan dhigi karnaa, waa qoran karnaa road mapka markaan diyaarino, International Crime Courtiga waa geysan karnaa, cidna nooma diideyso, lacagun baa naga xigta.
Kuwana meesha fadhiya imika sheegayna sidaa leedihin waa suldaanaya ayaa diidanba. Kun jeer annaka trageyno la hore qabsanay, ma ogola dowladdana ogolayn. Kuwa ni yimidna iskaba daawo sheekadaba, runtaa nii sheegaya. Wax u fiirsada ka yari hadlaya ee magaranaysa Ciise wuxuu nigni leeyahay kelmadiisa bal decoded, waa code buu ku socdaa, you have to decode it si aad u fahantaan. Ma aha inaan magaranaysa waxyaalaha sheegayno dadkeenna kuwa wadankii tegay, Soomaaliya tegay, soo noqonaya, soo dhaweyntiin khaladka iyo ninkeena arkayaan. Siyaasadda reer Somaliland waxay dhahdaan, waxay sameeyeen warqad bay dhahdaan soo weydiiso cafis, cafis soo weydiiso. U fiirsada haddaba ayaga way wada shaqaystaan. Ma naga rabtaa inuu nooga sheekeeyo Arabsi wuu ogyahay, way wada shaqaystaan.
Laakiin aniga waan ku dhashay, hooyadaya xaggaas ka imaaday, that's the why aan Aan u galay, laakiin aniga ma aanan ahayn qof xaggan ka tegay oo xaggaas tegay, ma aan ahayn. Aabahayna xaggaas
Adiga kaama hadlaye, adiga kaama waxa ka hadlaya hanta guud baan ka hadlaynaa ama aga ii fadhi adugu ma ee waxa ka hadla waxa weeye dadka reer Somaliland inta xaa ka baxan xaggaa taga ee u soo shaqeeya waa dad dadkan iyo ummadda ka been sheego, dowlad ku diidada oo kulaysay dhex tegey, wax ku haya ma jiro, kuma xigana, ma garata? Ka Hargeysa jooga u shaqeeyana inaad dishaanba waajib bay ninka niga tahay. Waa dhada wax alaale wax nin soo qabta ma jiro. Iminka inankii soo galay askariga ahaa wax badan buu nii sheegay, laakiin waad ka wada carooteen.
Runuu ka hadlay, runtuu sheegay.
Runtuuna sheegaya, ma garatay? Marka waxa weeye inay maanta arday badan oo la soo sii daayay oo askara waxa la sheegay inaan la qabtay oo ay qaar indhaha duubnaa ay dileen. Waxaabaa soo badanay magaaladii Hargeysa, waan ogna, marka kama sheekeen. Laakiin waxa dhibaato waxa weeye dadkeena reer Somaliland oo nin aragtidiina hadday saa tahay waa dhibaato. Waddanka ma difaacaysaan, meel lama geenaysaan.
Waa inaan feejignaantii soo celinaa, isku duubnidii waa in la soo celiyaa, waa in hal dhinaca wada jeesanaa, haddii kale.
Ha Dhameeyo Cali, u daaya Cali, u daa.
Yesu amaana ralaw. Marka eeg, Xasan Sheekh wuxuu qoray, waxaa la wareystay baalkii, waxaa kaloo wareystay Washington Post. Wuxuu yidhi waa gooni goosad buu yidhi. Eeg hadda, wasiirkiina wuxuu yidhi innaku waynu goosananaa, nimankaan goosannay, yacni weli maynu go'ina, weli waxaan Soomaaliya ku dhex jirnaa. War u fiirsada coordination labada mission ee la wada sheegayo. Warkiisina adduunka o dhan buu galay. Inaynu ka mid nahay buu inamana yar buu qarcinaya. Bal u fiirsada inaan keena saa hadlaya ee wasiirkii laga dhigay, laga dhigay dhalinyarta, laga dhigay ee ciyaaraha, muxuu markaa baraya cayaalkan inay soo fikiraan, saa u fikirayo? Waana mission baa loo socdaa. Kaayar uma imanin, shaquu haya. Haddaynu iska dhaafno inamadii Britain inay layn doono naga soo jinto, way imanaysaa mar walba. Iyo way taraagaleen reer Soomaaliya inay carruurteeda xabad tababaraan, reerteena hadhow ay nagu isticmaalaan. Adduunka sidaad moodaysiin maaha, layskuma aabba yeelayo. Iyagaas baabiyi maday ku naxayaan.
Cali gobol arrinka Ingiriiska waxaa lagu yaraa, mataqaanaa, markaa siyaasadda la bedilayo dadkaa la bedilaa, moogta. Ya, waa wax weeyaan caadiya oo computerka lagu barto. Hadda macal dadka maaragta qofka hadda Maraykanka dadku codeynaya oo kale, waa baa la sameeyey oo dadka loo tuurayey marka maskaxdooda saa loo bedelo, moogta. Marka qof markaa siyaasadda la bedilayo waa inaad dadka la bedilaa fikirkooga. Marka arrinka aad sheegaysa carruurta ah loo dhib yareynaya inay Soomaaliya ka tirsan yihiin, waxaa la soo saarayaa maskax cusub. Waa dadka weyn dhalinyartaas, waxa weeyaan waa dadka tirin doona weeyaan madaxda noqonaya. Marka maskaxdoodii baa hadda la sii bedilaya. Waa arrin halisa wey arrinkaas. U soco, Caliyow.
Maya, arrinta Cali baan ka daba qaadanaya. Ku yar baa lagu.